Bishan Shacbaan waa albaabka iyo iridda laga galo bishii weynayd ee Ramadaan. Liajli daalik waxaa bishan Shacbaan munaasab ah oo habboon in lagu dadaalo camal kasta oo sunno ah bisha Ramadaan dhexdeeda. Camalada bisha Ramadaan muhiimkaa ee ruuxa mu'minkaa looga baahan yahay inuu Shacbaan ka sii bilaabo si uu naftiisa ugu sii ababiyo, waxaa ugu muhiimsan laba camal. Waa Qur'aanka akhrintiisii inuu ruuxu la sii qabatimo, iyo sadaqada inuu badiyo oo gacantiisu ay imikaba sii barato waxbixinta. Liajli daalik ayaa waxaa laga soo wariyey saxaabigii weynaa ee khaadimkii nebiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, inuu yidhi: kaana almuslimuuna idaa dakhala Shacbaan inkabuu cala almasaaxifi faqara'uuha waakhrajuu zakaata amwaalihim taqwiyatan lildaciifi waalmiskiini calaa siyaami Ramadaan. Muslimiintu waxay ahaayeen kolka bisha Shacbaan ay soo gasho kuwa qaabila oo u jeedsada masaaxifta ku jeedsada oo Qur'aanka akhriya. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwa bixiya sakadii xoolahooga bixiya si miskiinka iyo daciifku uu ugu sii xoogaysto soonka Ramadaan, oo bishii Ramadaan ay u soo gasho masaakiinta iyo dadka baahan iyagoo aan ka warwaraynin afurkii iyo suxuurtii iyo waxay ku aradbixi lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen bishaa Ramadaan, ee ay ku mashquulsanaan doonaan salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo camalada badan ee suusuuban. Liajli daalika ayaa culimmada qaar waxay u bixiyeen bishan Shacbaan shahru lquraa bay yidhaahdeen. Waa bishii quraa'da, waa bishii dadka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka u akhriya, waa bishii lala sii qabatami lahaa ee lala sii saaxiibi lahaa kitaabka Qur'aanka, oo laga yaabo inaanad muddo badan akhrinin ama aanad musxafkaagiiba soo kala furin. Sidoo kale culimmada qaar waxay yidhaahdeen bishan Shacbaan waa shahru salaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waa bishii salliga nebiga. Sababtay u yidhaahdeenna waxa weeye waa bishii ay soo degtay aayaddii uu Alla weyne jala jalaaluhu inagu faraayey salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalama: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.